Xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga Wadani ayaa si weyn u dhaliishay miisaaniyadda ugu jirta wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland iyo sida loo isticmaalayo. Wariyahayaga magaalada Hargeysa inooga soo warama, Khaalid Fantastic, ayaa faahfaahinta warkan magaalada Hargeysa kasoo diray.
Xogayaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xisbiga mucaaradka Wadani, Marwo Faadmo Siciid Ibraahim, oo shir jaraa'id ku qabatay xarunta xisbigaasi uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadashay lacagta ku jirta sanduuqa maaliyadda aqoon raadiska ee wasaaradda arrimaha dibadda ee xilligan, iyadoo sidoo kalena xogayuhu ka hadashay lacagta ku baxda xafiiska qurbo joogta. Xogayaha arrimaha dibadda ee xisbigaasi, iyadoo hadalkeeda sii wadata, ayaa ka hadashay wadamo ay sheegtay inay muhiim ahaayeen in xilligani laga furo safaarado, balse ay ka gaabisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, iyadoo sidoo kalena walaac baan ka muujisay safaarado ay tilmaantay inay xilligani lacago tiro badan ay ku baxaan.
Kharashka ku baxa safaaradaha ama qunsuladaha Somaliland ee dibadda, lacagta ku baxdaa waxa weeyaan oo miisaaniyadda ugu jirta waa 10 bilyan oo Somaliland shilling. Marka aan ku dhuftay maxaa ahayd sarifka maanta bankiga Somaliland, waxay isku taagtay maxaa ahayd 1 milyan iyo 30. Haddaba 1 milyan iyo 30-kaas waxa weeyaan safaaradaha Somaliland baa loogu talagalay ina maxaa ahayd lagaga shaqeeyo, lagu furo. Dabeetana waxaan maxay ahayd ayaamahan oo dhan baadhitaan ku jiray bal safaaradaha inoo furan iyo safaaradaha aanay inoo furnayn. Waxaan soo ogaaday inay wadamada aan imanka xusi doono inaanay safaaradi ka jirin. Waa France, Germany, Norway, Ireland, Austria, Denmark, Switzerland, South Africa, Finland. Intaasoo dhan horta inta aanu hubno oo aan soo ogaanay, imanka aan xogteedii soo helnay, waxa weeyaan maba ka furna. Waa meelihiina ay maxay ahayd lacagta ugu fara badan ay nooga iman jirtay. Waxaan haddana eegay bal meelaha ugu habboon, waayo safaarad markaynu ka hadlayno waxaynu ka hadlaynaa meesha ama astaanta Somaliland ay ku taalo wadankaas. Markuu qofka ajanabiga uu safaaradda soo booqdo, waxa weeyaan qof soo booqday madaxtooyadii Somaliland oo kale. Waxaa iigu cajaayib noqotay horta safaarad, laba safaaradood bay noogu muhiimsan, laakiin mid baa kasii muhiimsan. Waxa weeyaan ta UK da inoogu taalla. Ta UK da inoogu taalla waa ta lacagta ugu fara badan in ay ku baxdo. Haddana waxay ku taallaa meesha ugu xun oo ay safaarad ama xafiiskaba furnaan karaayo. Waxay ku jirtaa meel ay wadaagaan 120 qof oo wax oo maxay ahayd mushtari iyo waxyaabo kaleba maxay ahayd in lagu isticmaalo. Meel ku habboon oo safaarad ahaan inoogu habboon oo astaanteennii ay maanta maxay ahayd ku baadilnaato maaha. Ogowna waxa ay ku baxdaa waa 10 bilyan oo Somaliland shilling, waxa weeyaan 1 milyan iyo dheeraad oo maxay ahayd dollara. Horta beryaha miyaynu maqalnayba cid aqoonsi raadinaya iyo cid maxaa ahayd ka sheekeynayaba aqoon raadiska iyo meeshay tageen iyo waxay soo qabteen? Iyada sanduuqaasu waxa ku jira 1,547,000 oo dollar. Waxa weeyaan waa 1 milyan iyo maxaa ahayd 600,000 oo dhowdhow. Xabadda saddexaad ee mucjiso ay ku noqotay waxa weeyaan kaalmada xafiiska qurbajooga. Iyadana waxaa ku baxaa maxay ahayd lacag 200,000 oo dhowdhow. Xafiiska qurbajoogu waxaanu eegnay maxay ahayd in adduunyada halkuu ka furan yahay, waxaanu eegnay qurbajooga iyo dadka uu la shiro iyo meelaha uu maro, waanu la'nahay. Waxa weeyaan anigu maaha waxaan anigu iska samaynaya, waxa weeyaan miisaaniyadda ay baarlamaanku baaskareeyeen ee ah maxay ahayd wasaaradda arrimaha dibadda.
Dhanka kalena xogayaha arrimaha dibadda ee xisbigaasi, Marwo Faadimo Siciid, iyadoo hadalkeeda sii wadata, waxay ka jawaabtay hadal ay sheegtay inuu ka soo yeedhay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga.
Maalintii dhoweyd wasiir ku-xigeenkii wasaaradda arrimaha dibadda wuxuu u jawaabay guddoomiyaha Cabdiraxmaan Ciro. Wuxuu yidhi maxay ahayd waxba kama oga xafiiska arrimaha dibadda. Isaga oo hadalkii sii wata wuxuu haddana ku sii daray waxaanu imika ka nimi waddanka Malaysia oo aanu maxay ahayd ila dhaqaale aan ka soo furinay. Wasaaradda arrimaha dibadda goormay noqotay wasaaraddii ganacsiga? Goormay noqotay wasaaraddii maxay ahayd horumarinta?
Dhaqaalaha goormay noqotay maxay ahayd wasaaraddii maaliyadda? Waxbaanu u diranay oo waddanku u dirtay oo loo idmay inay aqoonsigeennii ay noo raadiso, inay caalamka Somaliland ka daadajiso. Weer xageebay martay wasaaradaasu? Ma waxay isku soo qufushown inay dhaqaale raadiso?
Ugu dambeyntiina xogayaha arrimaha dibadda ee xisbigaasi waxay ugu baaqday xukuumadda Somaliland ee garwadeenka ka yahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inay bulshada Somaliland u soo bandhigto lacagta ku jirta sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF, Somaliland Development Fund.
Somaliland Development Fund waa sanduuqa horumarinta Somaliland. Meel alle meel ay miisaaniyadda kaga taallo annagu ma garanayno, waan ka waynay. Malaha anaa ilduufay, bal haynoo sheegaan, laakiin anugu waan ka waaye. Miisaaniyadeena de waad haysaan, waad eegi doontaan. Anugu waxaan rabaa inaan ogaano bal lacag ahaan imisa sanduuqa kusoo maxaa ahayd kusoo shubma, xageebay martaa, maxaa lagu fuliyaa? Ila sanduuqaas waxa weeyaan sanduuq loogu talay maxay ahayd horumarka Somaliland. Where does it go?
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.